Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye ka furay shirka wadatashiga iyo isla xisaabtanka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa markii ugu horreysay waxaa ka soo qayb galay dhammaanba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolkan, maadaama dalka uu ku jiro xaalad dagaal. Kulankan ayaa intii uu socdo waxaa looga wada tashan doonaa horumarinta degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xureynta deegaanada maqan, waxaana goobjoog ka ah dhammaanba degmooyinka gobolka sida Afgooye, Markacadey, Wallaweyn, Baraawe, Sablaale, Kurtunwaarey iyo Qoryooley. Waxaana ugu horeynba furitaanka shirkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Suldaan Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe oo ah martigeliyaha shirka sanadkan, isagoona maamulada degmooyinka kan gobolka iyo wasiiradaba ku soo dhoweeyey degmadan, sheegayna inay sharaf u tahay in degmada lagu qabto shir heerkiisu sarreeyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiir ku-xigeenka amniga, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxaa waaye waa degmo nabad ah, degmo access u lah in la imaado. Waxaan ku faraxsanahay marti in noocan oo kale ah inay martigeliso degmada Afgooye. Shir noocan oo kale ah weligeed kama dhicin. Waxaana ku faraxsanahay anigoo guddoomiye ka ah degmada Afgooye shir noocan oo kale ah inaan martigeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqooyinka looga igmaday guud ahaanba degmooyinka.
Si deg dega Ilahay idankiisa cadowga guud ahaan in looga xoreeyo Soomaaliya, gaar ahaan looga xoreeyo Lower Shabeelle, aanan Ilaahay idankiis Koonfur Galbeed oo seefa oo nabada Ilahay idankiis bilaha soo socda aan insha Allahu tacaala ka wada hadli doono, ka wadana shaqayn doono. Waxaana leenahay bulshada Soomaaliyeed ayadoo isku duuban ha u midoobaan cadowgan caalamiga ee kusoo duulay dalkooda. Bulshada iyo ciidanka iyo mas-uuliyiintaba Ilaahay idankiis aan u midowno, aan iska dulqaadno cadowgan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay sharaf u tahay kasoo qaybgalka kulankan oo lagu qaabeynayo shaqooyinka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Tahay maamulayaashooda inaan kulan la yeelano anoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Marka kulankaas oo arrimo badan lagu falanqeynayay, kaasoo hadafkiisa ugu weyn uu ahaa sidii wada shaqayn degmooyinka ay u yeelan lahaayeen iyo maamulka gobolka iyo ka state ahaan. Marka alxamdulilah, shirkaas wuu noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iideysan doono, maadaama dhowrkan bilood hadda shirkan oo kale uusan dhicin oo isku imaatankii. Marka idinkana aadaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, anoo la socdo inaad safarro dhedheer aad soo gasheen. Marka waxaan rajaynayaa in shaqadii la dardargeliyo, wax weyn ay iska bedeli doonaan hawshii awal. Faras usha waxaa loogu dhuftaa in orodka orod ku sii daro.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo furay kulankan ayaa ugu horreynba saraakiisha ciidamada qalabka sida uga mahadceliyey waajibaadka qaranna ay ku jiraan, isagoona guddoomiyaasha degmooyinka faray in degmooyinkooda ay ka hirgeliyaan waxyaabaha ka soo bixi doona kulankan.
Oo aan halkaan isugu imaanay, qorshaheena ugu muhiimsan wuxuu yahay sidii dadkeena kuwa hadda iftiinka dowladnimo haystana aan u garab istaagi lahayn, aan ugu hayn lahayn iftiinkaas in la siyaadiyo. Sidaas la mid ah waxaan rabnaa kuwa mugdiga ku jira ee maalinba aanan arkaynin, habeen iyo maalin isku mid ay u tahay, kuwaasoo ah meelaha khawaariijtan argagixisadan Al-Shabaab ay ku nool yihiin oo ay ku dhuumaaleystaan, ay dadka ku dhibaateeyaan, baadda kaga qaadaan, ay ku bahdilaan, qof kasta oo noolo bini aadin ah xuquuqdii uu lahaa ay kaga qaateen, inaan ayagana mugdigaas ka saarno, nimanka khawaariijta ah kaga dulqaadno oo dadkaas iftiinkii dowladnimada inaan gaarsiino si ay u helaan adeegyadii dowladda ee caafimaadka, waxbarashada iyo Noloshii aasaasiga ahayd ee qofka uu u baahnaa si uu u noolaado, wuxuu u baahan yahay qofka inuu mustaqbalkiisa u shaqeeyo. Meel nimankan khawaariijta ay joogaan shaqana lagama helo, cilmi laguma barto, mid maadi iyo mid diimeed labadaba, caafimaad ma jiro. Ummaddii oo dhan way dhibaateeyeen, dalkan iyo diintan quruxda badan way suurad xumeeyeen nimankan. Marka kulankan hadda iyo shirkan socdo gunaanadkiisa waxaan rabnaa inuu keeno qorshe isku duuban oon isku garabsanayno in dadkeena aan gaarsiino iftiinka dowladnimada, aan ka dulqaadno nimankan khawaariijta ah. Meelaha hadda ay dhibaatooyinka ku hayaan aan tagno oo adeegii dowladnimada aan gaarsiino dadkeeni iyo dalkeeni iyo diinteennaba, aan nimankan duulaanka inaan ka difaacno. Haddii Alla idmo, waa idin soo dhoweynayaa maamulada degmooyinka oo dhan, guddoomiyaashooda, sideedda guddoomiye degma, taliyaashan ciidamada amniga ah oo markii ugu horeysay kasoo qayb galay kulankii ugu horeeyey oon ku qabanno noociisa oo kale degmadan Afgooye, oo aan uga hadlayno xaaladda guud ee gobolkan, qorshaha sanadkan 2025 iyo 2026, dhinaca amniga ah, dhinaca adeega bulshada ah, dhinaca horumarinta bulshada ah, dhinaca dib u xoreynta ah, dhinaca iskaashiga amniga shacabka iyo maamulka ah. Intaas ayaa naga go-an. Waa idin soo dhoweynayaa, shirkeena waa noo furan yahay insha Allahu tacaala. Shirka intuu noo socdana wax allaale wixii afkaarahan isdhaafsano iyo wixii go'aamo halkan ka soo baxa siday tahay ayaan u wada fulin doonaa.
Waana Mayow iyo Afgooye.